الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، ووقتنا هو isugu imaan jiray ama casharkeena aanu ku kulmi jiray, baaraka Allahu fiikum, lagaysa wacan. Waxaanu kusoo jiray fadaaisha Ramadaanka iyo axkaamtiisaan kusoo jiray. Kolkaa maanta xadiid gaban baan qaadaynaa, xugun axkaamtiisa kamid aan qaadanaynaa insha Allahu. Xukunka waxaa weeye ninkii hadduu dhinto isagoo soom lagu leeyahay, see la yeeli? Can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, muttafaqun calayhi. Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, um lmuminiin, yaa waxay ka warinaysaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: man maata, ninkii dhinta, wa calayhi siyaamun, asagoo lagu leeyahay ama dushiisa uu yahay soom, saama canhu waliyuhu, weligiisa ka soomi, weligiisa ayaa ka soomi. Weliga waxaa looga jeedaa waaridkiisa, ninkii dhexli lahaa. Hadduu aabba leeyahay aabihii, hadduu aabihii joogo wiilkiisii ama walaalkii, kolba marta ninkii weligiisa waaridkiisa weye, dhaxalihiisa kii dhexli lahaa weeye. Akhwat alislaam waliimaan, xadiidkaasi waa xadiid gaaban oo aad maarata u guda weyn. Dadkii waxaa laga yaabaa qaar inay dhintaan oo soom lagu leeyahay, qaab looga soomanayo la garanaynin, ama soom lagu leeyahay baa dadku aan waxba aan ka warqabin. Soom waxaa jira aan lagugu lahayn. Mithaal ahaan, hadda bisha Ramadaan baa socota ku jiraa, nin baa bisha xanuunsanaaba. Ko hadduu xanuunsan yahay soom la dhihi maayo, oo Ilahi wuxuu yuri subxana wa tacala: faman kaana minkum mariidan wa calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ninkii mariida ama musaafira oo afura, ayaamiha ayaam leeg baa lagu leeyahay uun markuuba caafimaado. Hadduu jiranaa, hadduu safar haana, uu safartii macnaha uu ka yimaado, yaa lagu leeyahay ayaamihii buu qadayn ayaamihi ayaama leeg. Kolka ninkii uu xanuunsanaa bisha Ramadaan, markuu Ramadaankii dhamaadayna waaba dhintayba, asagoon makansanin ama soomka inuu qadeeya makansanin, macnaha u suurtagelin yuu dhintay. See la yeeli kolka ninkaas? Waxa dembiile maaha, soonkaana laguma lahaba. Suu Ilaahay subxana wa tacala ruqsa u siiyey, mar hadduu jiranaa asagoon makansanin ama aan magaranay aan maaragtay fursa aan u helin lagu qadeeyo yuu dhintayba. Kolka ninkaa dambiile maaha, soonkaa laguma lahaba. Ee ujeeddada laga maxay tahay? Soomku ruuxu waa inuu makansaday, soonkii wuu makansaday oo waa maxay? Muddo iyo fursa uu ku qadayn karo ayaa soo martay, manuusan samaynin, kadib buu dhintay, soomka waa lagu leeyahay. Ama waa soom nadar ahoo intuu isku nadaray, intuu isku waajibiyay isagoo samayn macnaha fursa muddo helay lagu soomi karo, yuunan maaragtay yuu soomin, kadib buu dhintay. Kolka waa soomkaa ama nadar buu ahaa kuwa asagu isku waajibiyey, ama soomkii asalka sharciga, asal macnaha waajibka u ahaa, maaragtay sharciga waajibka ahaa marka horeba yuu ahaa, oo intuu xanuun la afuray ama safar la afuray yaa fursa uu ku qadeeyo ama muddo uu qadeeyaa soo martay qadayn karo, mana qadaynin. Taasaa laga hadlahayaa. Ee hadday ninku muddoba ayn soo mar uu ku qadayn karo, xanuunkii uu u dhintay, sooma laguma lahaba. Waan gaari doonaa insha Allahu. Qolaa waxay dhaheen soomka waxaa looga jeedaa soomkii nadarkaa baa looga jeedaa. Maxaa axaadiista qaarkeed baa kusoo aroortay, macnaha wuxuu nabiga la weydiiyey gabadh nadar lagu lahaa. Laakiin qowlka raajixa kan hadda aan dul taaganahay weeyo, soomku ama nadar ha ahaado ama soomkii asalka waajib ku ha ahaadee bisha Ramadaane, mar haddii ruuxa soom lagu leeyahay asagoo lagu leeyahay dhintay, waxaa ka soomi waaridkiisa. Lafdiga xadiidkan ku noqona kolka. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: man maata, ninkii dhinta, walxaal caleyhi dushiisana siyaamu soom uu yahay, saama canhu, waxaa ka soomi waliyuhu, kii dhaxli lahaa, kii dhaxaltooyadiisa lahaa yaa ka soomi ee waaridkiisa ahaa. Muttafaqun calayhi. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka iyo axaadiidka lamidka hala fiiriyo, hala aqriyo, axkaamta Ramadaanka hala barto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.